Cabdicasiisow, waa mahadsan tahay xiriirka ila soo samaysay, waa ku mahadsan tahay. Warbaahinta Kulmiyana waa soo dhaweynayaa. Haddaan gudagalo waxa magaalada Baydhabo maanta ka dhacay, waxay ahayd wax oo laga baaqsan karay oo aan loo baahnayn magaalada Baydhabo. Haddaan maaragtay kuu sharxa wax maanta ka dhacay, suuqa xoolaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga dhisayay suuq maaragtay xoolaha dadka iibinaya iyo xaaladoodii ay maaragtay qoraxda kaga gambadaan. Dadka caawiya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixinaya mashaariicdaas. Marka dhismihii maaragtay maanta meesha laga dhisayay oo muddooyinkan dhanna socday ayaa wuxuu kusii fiday xaafadaha magaalada Baydhabo dadka ay degan yihiin. Marka dadka deegaanka ayaa ka dhiidhiiyey. Marka hore dagaalka wuxuu ku bilaawday si tartiib ah. Ciidamo maleeshiyaada meesha tagay, ayaga iyo booliiskii Koonfur Galbeed isku dhacay. Maleeshiyaadkii waa lasoo jebiyey, waxayna u galeen koox militariga Soomaaliya ka tirsan oo nin sarkaal ah, Cabdiraxmaan Nishow layidhaha, hogaaminaya, fadhiisamo uu leeyahay u galeen. Marka haddaad sarkaal tahay, qolo lasoo xabadaynaya hadday kuu soo gasho, xabadina ay meesha joogto ay ka bilaabato, inaad isdifaacdo ayaa maarata ayay tahay. Sarkaalkaasaa ka jawaabay. Marka dambe qof kasta oo dowladda Koonfur Galbeed fikir ahaan ka soo horjeeday oo maaragtay ka aragti duwanaa dagaalka ku biiray. Dagaalka si tartiibu ku bilaawday, laakiin markii dambe waa bilaartay. Qayb ka mid a magaalada Baydhabo, xaafadaha suuqa xoolaha iyo erideeda ayuu ku fiday dagaalka. Marka gabaldhici maantana waa socday markaan la hadlay dadka deegaanka oo ay ii xaqiijiyeen.
Waa gartay, Cabdisaar. Wararku waxay sheegayaan in madfac uu ku dhacay suuqii xoolaha oo dad rayad ay markaa wax ku gaareen. Arrintaa ma jirtaa?
Wallaahi marka hore dowladda Koonfur Galbeed booliiskeeda lasoo jebiyey. Kadib qolada maaragtay lasoo ceebsaday ayaa waxay u galeen qolo kaloo difaac iskaga jirtay. Marka dagaalkii militariga Soomaaliya sarkaal ka tirsan oo Cabdiraxmaan Nishow la yidhaahdo iyo ciidamo ilaalinayay wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay gurigiisii ayaa dagaalku sii gaaray. Marka qoladaas fadhida loo tagay oo xabadda u tagtaa isa soo difaacday. Marka dagaalka saasuu ku weynaaday. Marka qof kasta oo gaari kara dagaalka wuu iska muusay. Marka difaacaas ay galeen darteedii ayuu magaalada dhibaato soo gaarsiiyey. Dowladda Koonfur Galbeedna waxay ahayd markii ay racdaysatay qolada booliiska ay dagaalamayeen inay meeshaas uga harto, aysan sii durjinin. Marka guryo iyo meelo ciidamo oo dowladda ka aragti duwan joogaan, ilaaladii wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay iyo nin sarkaalo Cabdiraxmaan Nishow liyaa guddoomiyaha baarlamaanka ay qaraabo yihiin. Marka waa ogtahay Soomaaliya dadka hubka dhigis laguma samaynin. Qof kasta hubuu haystaa, qabiil kasta wuu hubaysan yahay. Militariga Soomaaliya xere 60aad, xere la yidhahda magaalada Baydhabo ku taalla, saraakiisha waxay ahayd in wasaaradda gaashaandhigga ay jihayso oo hubka aysan magaalada kusii haysanin. Marka magaalada Baydhabo magaalo camiran waaye. Marka dukaan hadduu camiran yahay, iskafaaladiisa waxbaa kasoo dhadhaca. Marka tiyay lamid tahay.
Waa gartay. Khasaare maxaan ognahay ilaahay haatan dhimashadii dhaawaca oo ka dhashay iskoormaadidii ka dhacay Baydhabo maanta?
Wallaahi dhaawaca oo magaalada Baydhabo hadda laga sheegi karo oo dadka shacabka ah oo maaragtay masaakiinta korkooda lagu dagaalamaya, tiradooda 11 ay maraysay. Dhimasho waa jirtaa. Dadka ku dhaawacmay xabadahaas dhacaya waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, Axmed Xuseen nin la yidhahdo.
Arrintaas ma noo xaqiijin kartaa inuu ka mid yahay wasiirka maaliyadda dadkii ku dhaawacmay iskoormaadida dhacay?
Dad magaalada Baydhabo joogay oo mas-uuliyiin ah aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyey wasiirka inuu lugta ka dhaawacay.
Waa gartay. Wasiirku siduu dhaawac kusoo gaaray? Ma wuxuu ka mid ahaa dhinacyadii dagaalamayay mise isagu waa wasiirkii maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed? Siduu kusoo galay dagaalka?
Wasiirku dadkii dagaalamayay kamid ma ahayn, laakiin dagaalka ayaa saameeyey. Meeluu joogay ayaa habadda ugu tagtay, lugtuuna ka dhaawacmay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Dagaal sii socdana dhinacyada dagaalamaya waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan. Magaalada Baydhabo qaxootiyo fara badan oo meelo kala duwan kasoo barakacay ayaa jooga. Waa magaalo magaalo kala dul degan. Marka dadkaas barakacyaasha ah iyo abaarta iyo oonka saameeyey, ayadoo lagu jiro bishii Shacbaan oo bil cibaado ah, bishii Ramadaan ay soo dhowdahay.
Inaan korkooda lagu dagaalamin ayaa dhinacyada meesha isku haya aan maaragtay ka codsanaa inay joojiyaan.
Ugu dambeyntii, waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo haatan?
Labada dhinac oo Ishaysa waxaan ka codsanaa inay dagaalka joojiyaan. Cabdicasiisow, waa mahadsan tahay xiriirka ila soo samaysay, waa ku mahadsan tahay. Warbaahinta Kulmiyana waa soo dhaweynayaa. Haddaan gudagalo waxa magaalada Baydhabo maanta ka dhacay, waxay ahayd wax oo laga baaqsan karay oo aan loo baahnayn. Magaalada Baydhabo, haddaan maaragtay kuu sharxa wax maanta ka dhacay, suuqa xoolaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga dhisayay suuq maaragtay xoolaha dadka iibinaya iyo xaaladoodii ay maaragtay qoraxda kaga gambadaan. Dadka caawiya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixinaya mashaariicdaas. Marka dhismihii maaragtay maanta meesha laga dhisayay oo muddooyinkan dhanna socday ayaa wuxuu kusii fiday xaafadaha magaalada Baydhabo dadka ay degan yihiin. Marka dadka deegaanka ayaa ka dhiidhiiyey. Marka hore dagaalka wuxuu ku bilaawday si tartiib ah. Ciidamo maleeshiyaada meesha tagay, ayaga iyo booliiskii Koonfur Galbeed isku dhacay. Maleeshiyaadkii waa lasoo jebiyey, waxayna u galeen koox militariga Soomaaliya ka tirsan oo nin sarkaal ah, Cabdiraxmaan Nishow la yidhaha, hogaaminaya, fadhiisamo uu leeyahay u galeen. Marka haddaad sarkaal tahay, qole lasoo xabadaynaya hadday kuu soo gasho, xabadina ay meesha joogto ay ka bilaabato, inaad isdifaacdo ayaa maarata ayay tahay. Sarkaalkaasaa ka jawaabay. Marka dambe qof kasta oo dowladda Koonfur Galbeed fikir ahaan ka soo horjeeday oo maaragtay ka aragti duwanaa dagaalka ku biiray. Dagaalka si tartiibu ku bilaawday, laakiin markii dambe waa bilaartay. Qayb ka mid ah magaalada Baydhabo, xaafadaha suuqa xoolaha iyo erideeda ayuu ku fiday dagaalka. Marka gabaldhici maantana waa socday markaan la hadlay dadka deegaanka oo ay ii xaqiijiyeen.
Waa gartay, Cabdisaar. Wararku waxay sheegayaan in madfac uu ku dhacay suuqii xoolaha oo dad rayad ay markaa wax ku gaareen. Arrintaa ma jirtaa?
Wallaahi, marka hore dowladda Koonfur Galbeed booliiskeeda lasoo jebiyey. Kadib qolada maaragtay lasoo ceebsaday ayaa waxay u galeen qolo kaloo difaac iskaga jirtay. Marka dagaalkii militariga Soomaaliya sarkaal ka tirsan oo Cabdiraxmaan Nishow la yidhaahdo iyo ciidamo ilaalinayay wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay gurigiisii ayaa dagaalku sii gaaray. Marka qoladaas fadhida loo tagay oo xabadda u tagtaa isa soo difaacday. Marka dagaalka saasuu ku weynaaday. Marka qof kasta oo gaari kara dagaalka wuu iska muusay. Marka difaacaas ay galeen darteedii ayuu magaalada dhibaato soo gaarsiiyey. Dowladda Koonfur Galbeedna waxay ahayd markii ay racdaysatay qolada booliiska ay dagaalamayeen inay meeshaas uga harto, aysan sii durjinin. Marka guryo iyo meelo ciidamo oo dowladda ka aragti duwan joogaan, ilaaladii wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay iyo nin sarkaalo Cabdiraxmaan Nishow la yidhaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ay qaraabo yihiin. Marka waa ogtahay, Soomaaliya dadka hubka dhigis laguma samaynin. Qof kasta hubuu haystaa, qabiil kasta wuu hubaysan yahay. Militariga Soomaaliya xere 60aad, xere la yidhahda magaalada Baydhabo ku taalla, saraakiisha waxay ahayd in wasaaradda gaashaandhigga ay jihayso oo hubka aysan magaalada kusii haysanin. Marka magaalada Baydhabo magaalo camiran waaye. Marka dukaan hadduu camiran yahay, iskafaaladiisa waxbaa kasoo dhadhaca. Marka tiyay lamid tahay.
Waa gartay. Khasaare maxaan ognahay ilaahay haatan dhimashadii dhaawaca oo ka dhashay iskoormaadidii ka dhacay Baydhabo maanta?
Wallaahi, dhaawaca oo magaalada Baydhabo hadda laga sheegi karo oo dadka shacabka ah oo maaragtay masaakiinta korkooda lagu dagaalamaya, tiradooda 11 ay maraysay. Dhimasho waa jirtaa. Dadka ku dhaawacmay xabadahaas dhacaya waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, Axmed Xuseen nin la yidhahdo.
Arrintaas ma noo xaqiijin kartaa inuu ka mid yahay wasiirka maaliyadda dadkii ku dhaawacmay iskoormaadida dhacay?
Dad magaalada Baydhabo joogay oo mas-uuliyiin ah aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyey wasiirka inuu lugta ka dhaawacay.
Waa gartay. Wasiirku siduu dhaawac kusoo gaaray? Ma wuxuu ka mid ahaa dhinacyadii dagaalamayay mise isagu waa wasiirkii maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed? Siduu kusoo galay dagaalka?
Wasiirku dadkii dagaalamayay kamid ma ahayn, laakiin dagaalka ayaa saameeyey. Meeluu joogay ayaa habadda ugu tagtay, lugtuuna ka dhaawacmay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Dagaal sii socdana dhinacyada dagaalamaya waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan. Magaalada Baydhabo qaxootiyo fara badan oo meelo kala duwan kasoo barakacay Ayaa jooga, waa magaalo magaalo kala dul degan. Marka dadkaas barakacyaasha ah iyo abaarta iyo oonka saameeyey, ayadoo lagu jiro bishii Shacbaan oo bil cibaado ah, bishii Ramadaan ay soo dhowdahay, inaan korkooda lagu dagaalamin ayaa dhinacyada meesha isku haya aan maaragtay ka codsanaa inay joojiyaan.
Ugu dambeyntii, waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo haatan?
Labada dhinac oo Ishaysa waxaan ka codsanaa inay dagaalka joojiyaan.